Qisadan waa qiso jecel oo xanuun badan oo ka dhacday dalka Indiya. Wiil Indiyaan ah oo lagu magacaabo Fihaan oo aan Islaam ahayn iyo gabar Indiyaan ah oo iyadana lagu magacaabo Caabida oo muslimad ah ayaa labadooda jaamacad ayay isla baran jireen. Qisadan jaceylka ah oo maanta aynin haynana labadaasi ruux ayay dhex martay. Fihaan ayaa jaceylka ku hormaray oo gabadhan muslimadda ah ayuu jeclaaday. Caabida waxay ahayd gabar naxariis badan oo dadka kaalmaysa, siiba dadka waaweyn oo booska waalidiinteeda ku jira waa ay kaalmayn jirtay. Taas ayaana soo jiidatay maadaama gabadhani ay ahayd gabar xijaaban oo ragga taabashadooda iyo la keli ahaanshahooda iska ilaaliso. Fihaan awood uma uusan lahayn uu jacaylkiisa ugu sheegto. Mar walba wuxuu jeclaa inuu jacaylkiisa u sheegto. Ragga qaarkood ficilkooda iyo hadalkooda waxaa ka horreeya ficilka. Fihaanna wuxuu ka mid ahaa ragga ficilkooda hadalkooda uu ka horreeyo. Mar walba uu ka hor yimaado wuxuu jeclaa in uu gacanta qabto gabadha uu jecel yahay, islamarkaana ficil ahaan uu jacaylkiisa u dareensiiyo. Caabidda waxay ahayd gabar tarbiyo wanaagsan reerkeeda ka haysato. Wiilasha in ay la hadashana way ka xishoon jirtay, gacanteeda in la taabtana ma oggoleen. Maalin maalmaha ka mid a intuu ishayn kari waayey, Fihaan ayuu gacanta ku dhegay isaga oo aan iska warhayn, mana sii daynin gacanteeda intii wakhti ah. Ayaduna waa ay yaabaneed, gacanta ayay la baxsanaysay ilaa markii dambe uu sii daayo. Maalintaas wixii ka dambeeyey, Caabidda waxay dareentay in uu doondoonayo Fihaan. Inta badan jaamacadda inta ay dhex joogaan labadooda waa is eegi jireen, ayadoo midba midka kale uusan la hadlaynin. Jaceyl ayaa galay labaduba, midba midka kale waxay ka gaartay talow jacaylkiisa muu kuu sheegto. Caabida inkastoo gabadh ay tahay, haddana muslim ah oo laga doonayo mar walba in ay muujiso sifaadka gabdhaha islaamka lagu yaqaano, waxay ka gaartay wiilkan Fihaan ah muu kuu sheegtay jacaylkiisa, waaba arkayaa bay tiri sida uu ii jecel yahay. Fihaan isaga inkastoo uu wiil yahay, haddana isaga naftiisa ayuu canaanan jiray, wuxuuna raadin jiray fursad uu mar uun ugu sheegto jacaylkiisa oo uu qabo Caabidda. Jaamacadda waxaa ku yaalay masaajid ay muslimiinta ragga iyo dumarkaba ay ku tukan jireen. Caabida halkaas ayay salaad u tegi jirtay. Fihaan si uu u soo arko ama uu helo fursad uu jacaylkiisa ugu sheegto ayuu halkaasi tegi jiray, isagoo isku dari jiray ragga cibaadaysanaya, taas oo ay la yaabi jirtay Caabida ninkan islaamka aan ahayn oo halkan imaanaya. Haddana way ay dareensanayd in uu ayada darteed uu u imaanayo si ay wax uu u fahansiiyo ama jacaylkeeda uu ugu sheegtana ma aysan garan jirin. Arrintu waxay sidaasi ahaataba waxay gaartay in ay dareemaan ardayda jaamacadda la akhrisato. Gabdhahana way dhiirigelin jireen Caabidda oo ay ku odhan jireen, wiilka aad jeceshahay waa ka halkaa jooga ee la hadal. Wiilashana way dhiirigelin jireen Fihaan oo waxay ku odhan jireen, gabadhaad jecleed waa taas ee jaceylkaaga u sheego. Sheekadoodu waxay noqotay mid ay ardada jaamacadda oo dhan ay ku sheekaystaan. War labadan waxba iskuma sheegtaane, ma isku guurinaa? Ilaa ay ka gaartay. Maalintii dambe ayuu Fihaan wuxuu qaatay warqad isagoo cabsi ay ku jirto, wuxuuna ku qoray qoraal dheer oo uga hadlayo jaceylka uu u qabo Caabidda. Wuu u tuuray intuu fadhiistay meel u dhow. Ayadiina markay akhrisay aad ayay u farxday. Kama aysan gaarin inay qoraal dheer ugu jawaabto, qoraal gaaban ayay ugu soo jawaabtay. Fihaan inta badan ficilka uu gacmaha ka sameeyo uu hadalkiisa ka horreeyo ayuu markuu akhriyey jawaabteedii howshiisii gacmagacmaynta horay u bilaabay. Gabadhan oo aan weligeed gacanteeda la taaban ayaa aad u dhibsatay ninkan gacmo ka hadalka ah. Sidaas oo ay tahay way iscelin weyday jacaylka ay u qabto darteed, wayna ka oggolaatay in ay gacanta ka salaanto. Maalin maalmaha ka mida ayuu xanuunsaday Fihaan. Xanuunkiisa isbitaal ayuu la galay. Isbitaalka ayay ku soo booqan jirtay 3 maalmood oo isbitaalka uu ku jiray. Sida reerkiisa ay u soo booqdaan si ka badan ayay u soo booqan jirtay oo ay ula joogi jirtay, taas oo jacaylkoodii labadoodiiba kor u qaaday. Maalin maalmaha ka mida ayadoo isbitaalka la joogta ayay ooyin ceshan weysay oo afka furatay, taasina jacaylkooda ayay kor u sii qaaday. Fihaan markuu isbitaalka ka soo baxay ayay hadiyad u keentay, isagoo la yaaban Hadiyaddan waxa ay tahay, ayay ku tidhi, waa Xirsi. Waxaan kugu keenay in uu xijaab uu kuu noqdo oo cudur, balaayo iyo dhibaato kale aysan kugu dhicin. Hindida muslimiintooda qaarkood iyo kuwa aan muslimiinta ahaynba xirsiga waa ay aaminsan yihiin. Kulankooda kulankii xigay oo labadan mucaashaqiin ay kulmaan ayuu Fihaan wuxuu ka codsaday Caabidda in uu guursado oo ay ka oggolaato. Caabidda farxad daraaddeed ayadoo iska warhaynin ayay hab siisay, ayadoo waagii hore ragga ka diidi jirtay xitaa in ay gacanta ka salaamaan. Maanta jaceylka ayaa ka xoog badiyey. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii aad ka heshay, fadlan share garey si ay dad kale uga faa'iidaystaan, isla markaana subscribe inoo saar channelkan adigoo like garaynaya. Digniin: dadka inagu xiran ma dhiirigelinayno sheekadan oo aan ka sheekeynayno dadka ay dhex martay in lagu daydo. Waa haddii aan Soomaali nahay, ruux walba waa in uu dhaqankiisa iyo diintiisa uu ku dhegnaado. Waxaan soo gudbinnay oo keliya qisada sida ay u dhacday oo barax tiran. Mahadsanid. Mar.